Banda muusiga waxaa la dhisay sanadkii 1943-dii, booliiska ayayna ku bilowdeen, waxaana loogu talagalay in ay garaacaan astaamaha qaranka ama kuwa wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya ee dalka soo booqda. Banda muusiga ayaa looga maarmin xiliyada munaasabadaha qaranka, kuwa ciidamada iyo xiliyada tababarada lagu jiro oo ay ciidamada gubaabiyaan. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in qalabka iyo kooxda banda muusiga ay badqabeen burburkii dalka ka dhacay waa hore. Waxaana looga mahadnaqay Allaha u naxariistee taliyihii ugu horreeyey ee banda muusiga, Jenaraal Cabdi Kaahiye Faarax, oo hadda loogu magac daray dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Kooxda banda muusiga waxaa kusoo biiray dhallinyaro la siiyey tababaro wanaagsan, iyagoo hadda ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Laga maarmaan bay u yihiin dhan waliba ciidanka Soomaaliya. Sidaasi waxaa aaminsan taliyaha hadda hogaamiya ee banda muusiga, Maxamed Cali Xalaal.
Dhalinyaro cusub waan samaysanay oo waan qoranay laba qaybood ah oo hadda yani kuwa hadda shaqeeya ah, maadaama annaga aan noqonay dad odayaal ah, wixii aan naqaano ama aan mataqaana muusikada ku saabsan, ama maamul ha noqoto ama qoraal, muusikada qoraalkeeda ha noqoto. Ninka yani hadda mataqaana xagga qoraalka inuu qaabilsan oo macalinka u ah baandada, Muuse Abiikar Nuur oo dhammo ah, wuxuu u tababaraa oon dhahni u tababar qaabka muusikada loo qoraayo. Way qoraan, qaarkoodaa qoraaya, way diyaarinayeen muusikada. Muusik kastoo loo soo qoray way yeerinayeen, maadaama haddii qofku hadduu oday uu yahay booska uu ka baxayo, waxaa la rabaa wixii aqoontiisa ahayd inuu dadka oo dhallinyarada uu u dhaafaa. Annagana marka waxaan garanay aqoontii aan lahayn, maadaama aan odiyownay, inaan u dhaafnaa dhallinyarada ayada ah si ay biritoola dalka iyo dadka ay ugu shaqeeyaan.
Waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah in ay garaacaan astaanta qaranka dal walba. Wax dhib yar ma ahan fahamka astaamahaas. Haddaba sidee bay ku suurtagashaa arrintaas?
Muusikadan ayada horta waa wax la qoro waaye, waa af gaar ah oo gaar u ah dadka muusikada barta. Muusikada laba tiib bay u kala baxdaa. Tiiba waxaa la yidhahdaa orchestra la dhahaa, micnaha waa kitaarkii iyo beeskii iyo bateriyadii iyo mataqaanaa iyo kitaarkii iyo organkii iyo waxyaabaha ayaga ah, waa tiiba gaar ah waaye. Hadday noqon lahayd fisarmone, hadday noqon lahayd mataqaanaa violina. Tiimba qaybtan kaleento annaga qaybtan waxaa la yidhahdaa tempo, waxaa la yidhahdaa mataqaanaa instrumento fiata la dhahaa. Waxay ku shaqaysaa aria ku shaqaysaa, qofka bini'aadamka aariyadiisa ee uu ka soo baxday feerihiisa iyo xabadkiisa ka soo baxday ay ku shaqaysaa. Waxaa weeye baasha ayada marka waxaa weeye qaab loo barta ayay jirta. Buugaaga bay leedahay, waxay leedahay manhaj bay leedahay. Inkastoo anaga hadda manhajkii aan wixii maskaxda aan ku haynay ayaan micnaha dadka aan u bandhignaa. Buwaag bay leedahay oo loo aqriyo, gaar loo aqriyo, 6 bilood 7 bilood lagu dhameeyo. Buwaag kaleenta oo muusikada lagu yeerayaa jirto. Oo ugu dambeyntii markaan soo qaado, markaa muusik qoraal ah loo keeno kooxda baanda muusikaale ciidanka booliiska, ayu nooca noqoto, ama mid hees jeceel ah xataa haddii loo keeno, ajnebi ah xataa loo keeno iyadoo qoraalkeeda ah, ama markaas aan u diyaarino u qorno macallinkii muusikada iyo mataqaanaa aan u diyaarino, isla markii hore ay ka yeerinayeen, wax cariirina gelinaya male.
Dhanka shacabka marka aad eegto, waxay muujinayaan sida ay ugu qanacsan yihiin baanda muusigada. Sababtu waa in ay dareenka iyo weliba shucuubta dadweynuhu wax ka beddelaan marka ay garaacayaan astaamaha qaranka iyo weliba muusigada guubaabada ciidamada.
Calan iyo calaamad bay leedahay. Marka baambeydu waa calaamada ugu muhiimsan ee ummadda ay leedahay bay ka mid tahay, sababtoo calanka yaga inkiis marka la qaadayo ama dowladii ay noo timaado oo dal kale ay ka timaado, ilaa calankaa dowladda ay baambeydu xafido, madaxweynihii dal kale ka imaan lahaa ma imaan kara haddaan muusigiisaba lahayn. Marka baambeyda waxa weeyaan meesha muusig la tumaa meesha ugu khibrad badan wey. 190-ka dowladda adduunka ka jira inta muusiga ka jirta iyagu way garaacaan, xaraf ahaan bay u qorayaan. Marka lama oran karo baambeydeedi waa tayada ugu sareysa ee dowladda ay ku faanto wey xagga muusiga.
Haddaysan jirin la yidhaahdo Bambey, waxba ma jiraan. Bambeyda sideedaba waa mid astaan ay u tahay fanko iyo suugaanto dhammaan. Haddaan laga helaynin Bambeyda, waxba ma jiraan, wax jira maaha. Miyaa iska wadna marka? Waa may, waa in astaan ka soo qaadana Bambeyda, calanka Soomaaliya sito Bambeyda, qalabka yaa laga soo muusigada ayadu cid kale laga soo gelinayn male. Soo ma waa inaa Bambeyda waddadeeda ay maraysa inaan daba dhigano, aan barano.
Dumarka waxay kooxdan ugu jiraan door aad u sarreeya, waxaana lagu tiriyaa jiilka qarniga marka dumarka ay ku howlan yihiin shaqada baanda muusigada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Wax badan, wax badan, wax badanaa ka fikiraya inaan ku soo biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo haddana karaamka oo labada ul aan garaacaa.
Qaybtaas waa lagaga dambeeya.
Qaybtaas haa.
Waayahay.
Maasha Allah.
Waayahay, hadda waxaa ka mid tahay dadka macnaha oo mataqaanaa farakutiriska ah oo macallimiintooda ay ku qanacsan yihiin.
Haa, macallimiinteeni, madaxdeeni ay ku qanacsan yihiin aa ka mid nahay.
Waayahay, maxaa sii jeclaan lahayd hadda oo niyadaada ku jirta?
Inaa aqoonteeda sii kordhisan aan sii jeclaan lahaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.